Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo weliba deegaanka Soomaalida. Xasan, maanta wararka Etoobiya maxaa ugu waaweyn?
Cabdiciid, haddaad mahadsan tahay. Xalay horta TV-yada waddanka o dhan waxaa laga baahiyey barnaamij looga hadlayay booqashadii saddexda cisho qaadatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tegey gobolka Baale ee deegaanka Oromia. Waxaa la qabtay bay ahayd barnaamij bay qabteen horta. Barnaamijkaas wuxuu socday saacad 58 daqiiqo. Waxaa ka qayb galay madaxdii hore ee OPDO da iyo qaar TPLF ka tirsan iyo xubno hadda PP da ka tirsan.
Markii Deegaana loo bedelo madaxdii deegaanka Oromiya.
Oromia, haa.
Madaxda deegaanka Tigreega.
Federaalka ku matelaysay kuwii iyo madaxweynayaashii deegaankaasi soo maray iyo wasiiradii federaalka ku matelayay. Xagga TPLF na waxaa ka socday Getachew Reda iyo Zarqan. Adu generation aduu saas ayay ahaayeen.
Madaxdii waaweynada Etoobiya.
Madaxweynada Etoobiya hore iyo dadka hadda xilka haya. Marka gobolka Baale, sida ay warbixinta aan ku aragnay, waxaa jirta meesha ay booqdeen waxaa la yidhahda Sof Cumar, god maaragtay weyn, godkaas oo la sheego in xilliyo hore ahayd xarun diinta Islaamka lagu barto, meelo kala duwanna looga iman jiray. Marka waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ah horta godkana waa laga sheekeynayey. Si guud booqashadii ay ku tageen gobolka Baalina way ka mid ahayd oo aad baa looga hadlayay. Waxa u muhiimsan ee markaad dhegeysato saacadda iyo 58 daqiiqaad ka dhex fahmaysa waxay ahayd in habsaan fara badan iyo hakrasho fara badan ay jirtay.
Oo deegaankaas macnaha ku dhacday.
Aagaas, haa, iyo si guud waddanka markii la eego. Balse imika hadda intan isbeddelku dhaca marka la eego in ay jirto rajo wanaagsan, rajadaasna weliba ay horteena taallo oo ambaqaadku noqonayo waxa hadda la hayo. Marka madaxda intoo badan, raggii hore iyo ragga hadda joogaba, waxay nacam ka markhaati kacayeen in gobolka Baale maaragtay hadda uu isbeddel ka muuqdo. Waxaa hadda warbixinta ku dhex jirtay ahayd in gobolka Baale dadka degan hadda ka hor, dhowr sano ka hor, ay ahayn dad ku tirsan barnaamijka badbaadada cunnada, safety netka loo yaqaano, oo ay ahayn dad aan waxba Ha, waxba aan qodanin oo mucaawanada ku tirsan.
Quudinta.
Balse hadda waxay sheegeen in hadda 1 milyan oo hektaar oo dhul ah inuu beeran yahay oo la filayo ilaa 20 milyan oo kintaal oo raashina oo maxaa jeeda wax soo saar inuu kasoo goyi doono. Arrintaas dabcan waa arrin aad bogaadin u mudan. Qodob kale wuxuu ahaa in godka laftiisa casriyeyn fara badan lagu sameeyey.
Godka laftiisa falqeyn haddaad naga Suufi Cumar muxuu yahay?
Horta waxaa saan sheegnay xarun cilmiga Islaamka, diinta Islaamka lagu bartay ahayd. Exactly lama garana xilliga ahayd, laakiin waa xilliyo hore. Meel god ah oo biyo ay maraan u dhow yihiin weeye, dhul qurux badan oo kaymo iyo ay ku hareeraysan yihiin oo aada u qurux badan wey meeshu. Waa lasii qurxiyey marka see u noqoto il dalxiis oo hadda ay maaragtay ila dhaqaalo waddanka ku soo hesho.
Si fiican.
Agagaaraheeda buuraha Baali iyo aagaas waxaa laga sameeyey tareen ayaa laga sameeyey. Tareenkaas qofku markuu la socdo wuxuu daawanayaa buuraha. Weli tareenka ma dhammaanin, waa phase-kii koowaad, 2 kilomitir waxoogaa baa la sameeyey, laakiin ilaa 4 kilomitir oo tareenka adoo saaran lahaa 50 qof buu qaadi doonaa. Markaad tareenkaa saaran tahay waxaad iska daawanaysaa viewga buuraha iyo waxyaaba noocaas. Marka waxa ugu muhiimsan ee laga hadlay waxay ahayd inay jirto dee nacam wax laga qoomameeyo oo inagoo wixii haysana in haddana caqligeenu aanu shaqaynin sidii loo baahnaa.
Oo laga faa'iidaysan.
Ha, oo fikirkeenu uu ahaa wax dee halkii wax laga qaban lahaa wax kale beeskiisu ahaa. Waxa kale ra-iisul wasaaruhu aada uga hadlay bay ahayd in qaabka maarata tusaale ahaan waxay soo hadal qaadeen bay ahayd nabadda iyo horumarka lasoo hadal qaaday. Marka Abiy wuxuu yidhi Etoobiya 100kii sano soo dhaafay weligeed ba nabad buuxa mayna Mayna noqonin ba hal marba.
Mana helin.
Soo qaatay boqoradii hore, wuxuu soo qaatay Mengistu, wuxuu soo qaatay EPRDF. Intaaba dagaal baa lagu jira, haddana dagaal baa socda. Marka iyadoo dagaal socdo loo joojin maayo. Marka dagaal baa socda, horumarka laftiisa baa la wadi.
Si fiican.
Marka qodobka kaasuu ahaa. Kalena wuxuu ahaa qaabka hogaamintu maaragtay ay isku bedelayaan oo isagna uu ka hadlay. Wuxuu yidhi markaa hogaaminta de ina waa in hadda baxday oo ragga hadda uu ka hadlay oo kale, waa in hadda ku jirta, ina waa in hadda bixi doonta, ina waa in hadda soo gali doonta. Nacam, wuxuu yidhi nacam sawirka meesha fadhiya maadaama ay ahaayeen laba generation oo wax isku qori isku dhiib ahaa.
Qori isku dhiib ah, sax.
Hahe, oo xilka iskaga kala dambeeyey.
Oo markaa ilaa Mengistu baa ilaa iyo
Haddii iminka markaan eegno bahalkii iminka Abadulo kale markaan eegno, dee dargii buu soo shaqeynaya, askari buu ahaa iyo hadhigkii buu soo shaqeeyey.
Laba.
Aha, halkan PP waa kan hadda jooga. Marka raggu saasay maaragtay u waxayahay, qaar kaloo fara badanna waa joogaan caynkaas oo waaweyn.
Si fiican.
Marka maadaama wuxuu qori isku dhiib yahay, dee dadka kaa dambeeya inaad qori u dhibto markay tahay in muhiim in waxaad qabanaysaa uu yahay wax dadka kaa dambeeya wax taraya dee, ha, oo lagu xasuusan karo.
Jiilka dambe
Kulley waa tegaysaa, laakiin ka teg Wax lagu xasuusan karo oo lagu xusi karo.
Si fiican.
Adu qodobo caynkaas ayaa muhiim ahayd. Taa nabadgelyadana wuxuu sheegay maaragtay in ilaa iyo xilliyadaas ay dagaala jireen, balse dee aan loo joojinayna la wadayo uun horumarka. Qodobka marka halkaan ku dhaafna, Cabdi.
Way dadkan kale ee madaxda hore ee meesha kasoo qayb galay hadallo la xusi karo iyaga iyo bal wax nuxur le maxaa ku jira?
Waa ka iyaguna waxa horta u badnaayeen qaarkood imika madaxweynayaashii afar ilaa madaxweyne oo deegaanka Oromia soo maamulay baa meesha joogay.
Si fiican, maxaa ka mid ah kuwa iyaga magacyadooda?
Waxaa ka mid ahaa Abadula, waxaa ka mid ahaa Junadiin Saado, waxaa ka mid ahaa Kuma Dariba nin la odhanaya ka mid ahaa, ninkaa lasana isaguna joogay. Marka iyo wasiiro oo federaalka.
Wasiirada maxaa ka xusid?
Waxaa ka xusi karnaa wasiirkii maaliyadda oo Yahadigta oo xilli muddada 20-ka sano wasiirka maaliyadda ahaa.
20 sano wasiir maaliyadda.
20 sano oo just u fadhiyay ninkaas.
Magaciisa bal bar dadkeena.
Sufyaan Axmed, Sufyaan Axmed baa la yooran jiray ninkaas.
Madaxda wadanka aad
Ha, Girma Biru baa kamid ah wasiirkii warshadaha, isaguna in badan markii dambena ambassadorka Maraykanka, safiirka Ethiopia Maraykanka fadhiya noqday. Marka raggaas ayaa ku jira ahayd Saarqaan oo isaguna aad ogeyn waa taliyihii ciidanka Ethiopia.
Haddana uu hogaaminayo.
Ayaa haddana markii dambena madaxweyne ku-xigeenkii noqday deegaanka Tigray, haddana imika Addis Ababa joogay. Getachew Reda isagoo jiilka dambe ayaa joogay.
Ragga jiilka dambe ugu cadaab.
Waxaa joogtay, muxuu ahaaye, Jantu Sani gabadha la yihahda ee wasiiradda horumarinta magaalooyinka, Mufareed Kamil baa joogtay.
Mufared
Daniel Kibret baa joogay.
Iyaga codadka hadday hadleen maxaa ugu nuxursanaa codadkooda?
Waxa u muhiimsan Iyaga laba qodob baa u muhiimsanay. Horta aan ka bilowna madaxweynayaasha hore. Madaxweynayaasha hore waxay sheegay inay Baalina yaqaaneen, Soofa Cumarna yaqaaneen.
Si fiican.
Laakiin sida u yaqaaneen iyo siday maanta u arkayaan inay labaha Laba weyn waa laba xalad kala duwan.
isbedel u dhexeeyo. Kafi kala dheer.
Ha, mid ka mid oo la yidhahdo muxuu ahaa magaciisa waa liqsanahay oo naagta ka mid ahaa ma wuxuu yidhi: "Anu halkan waa halkan wax kusoo bartay oon xoolaha ku raaci jiray," buu yidhi, oon maaragtay halganka kasoo bilaabay, aabahayna ku halgamayay, laakiin sidii aan ku aqaanay dee waagii sideedka dhiganaya macalinka geographiga keenay wixii wax ka duwan baa maanta ku arkaa, buu yidhi. Marka waxa u muhiimsan iyagu sheegeen waxay ahayd in meeshan waxay conception ahaan waxay ka haysteen, fikrad ahaan waxay ka haysteen iyo hadda maanta waxay ku arkaan inay kaafi kala dheer yihiin, in waxaan haddii
Kaasi waa Xasan Cige Cismaan oo si qoto dheer inooga warbixiyey warbixin xiise lahayd oo ku saabsanayd goob taariikhiya oo markaasi ku taala deegaanka Baali ee deegaanka Oromiya. Goobtaasi oo la yidhaha Sofi Cumar, oo ah hog weyn oo hog taariikheeda oo markaas diinta Islaamka lagu baran jiray, isla markaasina ay madaxda dalka Etoobiya oo ugu horreeya wasaaraha dalka Etoobiya uu halkaas ku qabtay kulan ballaadhan oo fikrad isweydaarsi iyo waayaha iyo taariikhda wadanka iyo jihooyinka weliba u socdaan la isku weydaarsanayey. Xasan, aad baad umahadsan tahay. Asxaabteena fariintaad u reebi.
Waan bilownay baan leenahay, nala socda, muuqaalada nala dhamaysta, wixii commenti ah ee haysaana nala wadaaga, like iyo sharetuna waa xaggiina.
Waay, aad baad umahadsantahay.